Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa la filayaa in maalinta beriya inuu ka dego magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha la sheegayaa in diyaarad nuuca helikobtarka ah uu kasoo qaadan doono magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Xubno ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in safarkiisa ay ku weheliyaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo diyaarad nuuca ciidamada ah kasoo qaadan doona magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono meel 13 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo dhinaca xuduudda ku taalla, halkaas uu ku sugan yahay wasiirkiisa amniga ee dowladdu ay baadigoobayso, Cabdirashiid Janan. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ka yimid gobolka Jubbada Hoose ayaa soo maray dhinaca xuduudda, waxaana ay fadhiisin ka samaysteen inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa Hage Media u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu beri tegi doono magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa la filayaa in halkaas uu kula hadlo ciidamo ka tirsan maamulkiisa oo halkaasi ku sugan. Halkaasi waxaa horey usii joogay madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga oo ah shakhsiga labaad ee ugu awooda badan deegaanada maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Haddii uu tago Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran Axmed Madoobe, waxaa cirka isku shareeri karta xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaran ee biliiska ee layidhaha Haramcad waxay geysay magaalooyin fara badan oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo, oo ay ka mid yihiin Buurdhoobo, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale magaalada Luuq. Ciidamadan ayaa fariisimo halkaasi ka samaystay, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey dadka deegaanka, kuwaas oo taageero u muujiyey ciidamada qaranka Soomaaliya ee halkaasi gaaray. Ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyey ayaa lagu sheegay in gobolka Gedo laga ciribtiro maamulka Jubbaland, islamarkaana maamulka Jubbaland hadda la yagleelo, dhismihiisana laga bilaabo gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu doonayaa in beesha caalamka uu tuso duulaan uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo qaaday, waxaana la filayaa marka uu tago halkaasi in uu ka dhawaaqi doono in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan kusoo qaaday, beesha caalamkana uu ogeysiin doono arrimahaasi. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayso dowladda wadanka Kenya oo taageero siinaysa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu wadaa qorshayaal uu uga hortegayo doorasho ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab ay maamulaan, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ka qabato doorasho madaxweyne, madaxweynaha bedelaya Axmed Madoobena lagu doorto caasimada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana waxay war ka soo saartay xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in xaaladda ka jirta gobolka Gedo la dejiyo. War qoraal oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka, Danjire James Swan ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in ay ka baaqsadaan dagaal gacan ka hadala oo ka dhaca gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayuu tilmaamay in dadka ku nool ay dhibaato ay ka mid yihiin abaaro, colaado iyo sidoo kale biyo la-aan ay la daaladhacayaan, islamarkaana aysan Qaramada Midoobay aqbali doonin in xilligan duulaan dad ku dhinto ay ka dhacaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay inay qaadato doorkeeda mas-uuliyadeed, islamarkaana ay ka baaqsato in dadka ku nool gobolka Gedo lagu dul dagaalamo. Waxa uu sheegay in arrimaha laisku hayo ee dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in xal waara laga gaaro. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dambiile ay u aqoonsan doonto ciddii ku dagaalanta gobolka Gedo, islamarkaana ay taageerada kala laaban doonto. Hadalka kasoo yeeray Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, gaar ahaan wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu u muuqdaa mid lagu canaananayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo badan ku daabushay gobolka Gedo. Waa markii ugu horreysay oo beesha caalamka ay soo farageliso xaaladda ka jirta gobolka Gedo maamulka Jubbaland, iyadoo hadda ay u muuqato beesha caalamka inay ka digayso in dagaal gacanka hadal sababa uu ka dhaco qaybo ka mid a gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maanta ay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Addis Ababa uga qayb galay shir looga hadlayo arrimaha wadanka Suudaan, kaas oo ay isku yimaadeen hogaamiyaasha ku jira wadamada urur goboleedka IGAD. Sidoo kale waxaa la sheegay in maalinta shalay ahayd diyaarad uu ka raacay magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland.
Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdiga la socda. Kulankan foolka foolka oo ay yeelanayaan labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay inuu garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa wax kulan oo foolka foola aan yeelan tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale hakad ku jira wadahadalkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, kaas oo muddo dhowr sana aan la qaban. Wadahadalkan waxay istaageen intii ay jirtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wadahadalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu wadaa qorshayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa. Kulankan hadduu soo baxo, waxaa looga hadli doonaa sidii loosii bilaabi lahaa loona dardargelin lahaa wadahadalada fashilku ku yimid ee muddooyinkan aan qabsoomin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxa uu ku celiyey inay ka go-an tahay dowladdiisa in ay sii wado wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo aysan ka go'nayn in la wada hadlo, islamarkaana ay diidan yihiin wadahadal dhexmara Soomaaliya iyo Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxaa lasoo warinayaa in xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labadan hogaamiye oo labada xisbi oo ugu waaweyn dalka hogaamiye ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda laga soo sheegayo gobolada dalka, gaar ahaan doorashadii ka dhacday Galmudug iyo sidoo kale xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkan safar dibadda ah ku maqnaa ayaa kusoo laabtay dalka, waxaana sidoo kale uu kulan la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Labada mas-uul ayaa sida wararka aan ku helnay waxay sheegayaan inay cambaareeyeen dulaan dowladda Soomaaliya la sheegay inay ku qaaday gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale la sheegay in sidoo kale ay ka hadleen xaaladda ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ku dheeraadeen kulankooda ka hadlidda arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegeen inay ku baaqayaan haddii ay yihiin madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan ka mid ahayn madasha xisbiyada Midoobay in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waxa ay sheegeen labadan mas-uul oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ayaa garab istaag wuxuu u muujiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay kulan ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu ku saxsan yahay inuu u yeero kulan wadatashiya mas-uuliyiinta dowladda ugu jira maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland uu yahay shakhsiga matalaya maamulka Puntland, islamarkaana xaq uu u leeyahay inuu la tashiyo ula samaysto xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ceeb ahayn in madaxda maamul goboleedyada in ay wadatashi ugu baaqaan mas-uuliyiinta dowladda u matala. Taas ayuu ku tilmaamay inay tahay shaqada loo egmaday madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuuna sheegay inuu ku taageerayo. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in 15-ka bisha soo socota ee Maaj uu cilaamiyey kulan ka dhaca magaalada Garowe, kaas oo ay yeeshaan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya ugu jira maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa lasoo warinayaa inuu diiday in la qabto xafladda caleemasaarka. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Qorqoor ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 18-ka bishan, sidoo kalena madaxweyne Qorqoor uu ka qayb galo 20-ka bishan shir ka dhacaya wadanka Ingiriiska, kaas oo laga hadlayo arrimaha shidaalka. Qorqoor ayaa ka biyo diiday in caleemasaarka uu dhaco iyadoo aan lahayn madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale Sheekh Shaakir oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Galmudug. Ila ku dhowdhow Qorqoor ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Qorqoor uu iska diiday in caleemasaarka la qabto xilli kasta oo ay noqoto ilaa aysan kasoo qaybgelin Sheekh Shaakir iyo sidoo kale madaxweyne Xaaf. Waxa uu sheegay in haddii xataa sanad ay ku qaadato in uusan dhigan doonin wax caleemasaara ilaa mas-uuliyiintaasi gadoosan uu soo xaliyo. Tallaabadan ayaa inta badan waxaa soo dhoweeyey bulshada reer Galmudug, waxayna u arkaan mid samata bixin karta xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Qorqoor ayaa lagu doortay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana doortay baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoo inta badan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay taashka u xirtay madaxweyne Qoorqoor. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa la filayaa in maalinta beriya inuu ka dego magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale madaxweynaha la sheegayaa in diyaarad nuuca helikobtarka ah uu kasoo qaadan doono magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Xubno ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa la xaqiijiyey in safarkiisa ay ku weheliyaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe oo diyaarad nooca ciidamada ah kasoo qaadan doona magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono meel 13 kilomitir u jirta magaalada Beled Xaawo oo dhinaca xuduudda ku taalla, halkaas uu ku sugan yahay wasiirkiisa amniga ee dowladdu ay baadigoobayso, Cabdirashiid Janan. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ka yimid gobolka Jubbada Hoose ayaa soo maray dhinaca xuduudda, waxaana ay fadhiisin ka samaysteen inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa Hage Media u xaqiijiyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu beri tegi doono magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa la filayaa in halkaas uu kula hadlo ciidamo ka tirsan maamulkiisa oo halkaasi ku sugan. Halkaasi waxaa hore isu joogay madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga oo ah shakhsiga labaad ee ugu awooda badan deegaanada maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Haddii uu tago Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran Axmed Madoobe, waxaa cirka isku shareeri karta xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland.